Atixiyaadka hore uu ruuxu ka istaagay, halmaanuna uga tegay. Atixiyaadka hore sunnada ayuu ka istaagay, halmaanu uga tegay. Markuu caadi u istaagay kabacdi ayuu xusiistay, ma soo laaban karo. Maxaa yeele istaaggaasi waa waajib, atixiyaadka hore waa sunno, waajibna looma gooyo sunno. Haddii marka ay dhacdo inuu soo laabto, uuna og yahay laabashadu inay xaaraam tahay, ku talagalna uu usoo laabtay, salaadiisu waa jabaysaa ruuxaas. Laakiin hadduu asagoo ishalmaansan soo laabto ama uu ka jaahil ahaa laabashadani inay xaaraam tahay, salaadiisu ma jabayso, sujuudu sahwigana hadhow laga rabaa. Markuu xusiistana waa uu ka istaagaa. Marka aan saas leenahay waa haddii uusan ma'muum ahayna keligiis uu ahaa. Haddii ka waran uu ma'muum yahay ee uu ka istaagay atixiyaadkii hore, imaamkiisiina uu u fariisto ku haray, waa soo laabanaysaa. Waa inaad soo laabataa imaamka raacidiisa darteeda usoo laabanaysa. Maxaa yeele imaamka inaad raacdid waa waajib marka atixiyaadka lihi maaha. Taas waa saas. Laakiin haddaad ka waran atixiyaadka hore waa ka tagtay, waaba halmaantay, intaada si fiican u istaagin ayaa xusiisatay, markaas waa soo laaban kartaa. Waa soo laaban kartaa. Haddii uu kas uga tagay, laakiin atixiyaadka kas uga tagay, markaas uma soo laabanayo. Hadduu soo laabtana salaada ka jabaysa hadduu istaag u dhawaa.